Waxaa ku sugan Saxiixulmuslimka qiso cajab leh. Nin baa salaaddii subax markii la tukaday, xadiid rasuulka sal fi Saxiix Muslim, buu nebiga u yimid. Ninkaasi xalay ma seexan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: habeenkii xalay ahaa xanuunkii iyo ta igu dhacday haddaad og tahay indha isuma keenin. Maxaa kugu dhacay? Dibqallooc baa xalay i qaniinay, ama baalka hangaralaha la yidhaahdo baa xalay i qaniinay, kaar habeenkii xalay ah ma seexan, sidii baan maarata. Markaase rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inak low qulta xiina tumsi, haddii shalay galab markaad galabaysatay aad odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, saddex jeer haddaad odhan lahayd, lam taduruka in shaa Allahu tacaala, waxba kuma dhibeen, kuma dhibteen dibqaloocaas, xitaa hadduu ku qaniino xanuun ma yeelateen, buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Ducadaas nin baa wuxuu arkay nin ducadan dadka u sheegaya, faalijna uu ku dhacay oo lug iyo gacan faalij ka hayo.